Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Halkaa nagala socotaana waa Shamis Official. Aad baan idiin salaamayaa meel kastaa dunida daafaheeda ka joogtaan. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago jabkii YouTube iga soo maray. YouTube inta mar aan ku fashilmay ayaan rabaa inaan idinla qaybsado maanta. Waxaa jirta YouTube inaan samaystay saddex jeer. Saddex jeer aa YouTube samaystay, laba mar waa ku fashilmay. Marka qof walba oo, maxaan ku idhaahdaye, guul raadinayo, guul iyo guul darro labadaba waa la kulmayaa. 17kii bishii afraad ayaan YouTube samaystay. Gabdho fara badan oo hadeertaan kusoo, yacni xilligaas aan kusoo biiray YouTube kusoo biiray, maanta waxaan isdhihi karaa maanta YouTube guulo waaweyn ay kasoo hooyeen, maasha Allah. Anigana dee waqtigii baa iska qornaa. Marka waxaa dhacday 17kii bishii afraad ayaan YouTube samaystay, anigoo wax badan ka fahansaneyn YouTube-ka. Markaas ma soo dhigi jirin muuqaalo video, aniga ahaan shaqsiyan ma soo sameyn jirin, laakiin waxyaabo kaleetaan sameyn jiray, sida qurxinta xinahoo kaleeto, waxyaabahaasoo kaleetaan sameyn jiray. Xilligaasna Soomaalida YouTube-ka aada uguma badneyn, sida hadda loogu soo batay oo kaleeto looguma badneyn. Marka afar qofood iyo shan qofood caalshaan adi dad yaraa ku jiray. Markaasaytana, maxaa la dhihi jiray, isi soo booqbooqda oo, maxaan ku irahdaye, qof hadduu video soo dhigo qofka kale soo booqdo. Yacni hadeertaan caqabadaha ka taagan ma ka taagneen. YouTube-kaas ma soo dhigi jirin video aniga igu saabsan shaqsiyan, ma soo hor fadhiisan jirin bulshada, saa idiin sheegaybo. Saa hadeertaan yacni bulsho inaan usoo hor fadhiisto aan, maxaan dhahayay, aan ugu sheekeyn karo oo kaleeto ma ugu sheekeyn jirin. Dee wax walbana markay kugu cusub yihiin iyo marka kaleeto labay kala tahay. Waxaa dhacday YouTube-kaas waqti badan ma sii gelinin, mana qorneyn run ahaantii. Waxaa dhacday, maxaa la dhihi jiray, markaasetioo kaleeto editingkana ma aqoonin, YouTube-ka xoogaa waa ka cacabsanayay inta badanna, maxaan ku idhahdaye, wax yani dad igu dhiirigeliyana markaas ma haynin, ma haysanin calashaan qof ani ahaan igu dhiirigeliya markaas YouTube-ka. Maxaan ku idhaahdayey, magaalo aan markaas marti ku ahayna waa joogay, oo hadda magaaladan deganahay oo kaleeto ma joogin. Dabcan markaa marti tahay, wixiina wax kugu cusub yihiin, saa kusii wata way adkaani. Marka xoogga ma sii saarin. Waxaa dhacday in aan sii wadi waayey, laakiin waqtiga hadda lagu jiro iyo waqtigaas YouTube qaymo lahaay. Gabdho fara badan oo aan xilligaas aniga aan soo galay iga dambeeyey, maasha Allah, oo hadeertaan ay u kala kacdaa jirto, Allah u siyaadiyo. Adu markaas waa ku fashilmay, waa sii wadi waayey. Gmailkii, mobilekii markaas aan isticmaalaya, Gmailkii aan ku furtay passwordkiisa ma xifdisaneen, waa iga dhumay passwordkii. Kii koowaad saasuu hawada uga baxay. Weliba anigoo fursado fara badan markaas haysto oo, maxaan ku irahdaye, Soomaalidii wax ku cusub ay tahay oo aada loo xiiseynayo, markaa wax soo dhigtid aa views badan helaysid. Maxaan ku irahdaye, wixii wax Soomaali ku cusub waa iska taqaanaa, aada u xiiseynaa sheega markuu nagu cusub yahay. Markaas laguma badneen sida hadda loogu soo wadayaacay oo kale, looguma badneen markaas YouTube-ka. Adi waxaa dhacday kii koowaad inaan ku fashilmay oo aan sii wadi waayey, passwordkii Gmailka oo iga dhumay, anigiioo magaala marti ku ahay ku noolaa. 17ka bisha afraad ay ahayd, Nairobi aan joogay. Waa sii wadi waayey. Marka kii koowaad halkaasuu hawadii uga baxay oo, maxaan ku iraahdayey, anigiioo yacni YouTube-kii ka cacabsanayo, si fiicanna u fahansaneen oo, maxaan ku iraahdayey, waxay ugu dhiirageliya haysanin, anigiina xoogaa cabsi cabsi ay ugu jirto, martina ahay, intaasoo qodobay kaas iiga dhuntay oo yacni fursaddaas ee iiga beerdarowday. Adi waa ku fashilmay kii koowaad, passwordkiina waa iga dhumay. Passwordkii oo iga dhuma ayaa taleefonkii markaas oo iigu furnaan iga halaaba. Marka hadduu passwordkii dhumo, taleefonkiina halaabay, saa kusoo ceshato way iska adkaanay. Marka Gmailkii.
Gmailkana markaas lambarkii aa ku furtay iyo waxaa lagu weydiinayaa xilliga aa furtay iyo hadda sidii hore waa laga adkeeyay, sooma? Kaas halkaasa, maxaa la dhihi jiray, fursadaas halkaasi ku berdarooday. Waxaa soo haray kii labaad. Saddex mar ayaan YouTube samaysta aniga, saddex mar waaye. Hal qodob waa idiin soo sheegay, number two aa la marwayaa. Marka ka labaad marka waxaa dhacday, waa furtay, waxaan furtay ka labaad 18kii aan furtay, 18kii bishii sagaalaadaan furtay. 18kii bishii sagaalaad markaan furtay, waxyaabahan soo gegeliyey adiga qurxin iyo xinihii waa soo geliyey. Marka inaa aniga aani ahaan aan bulshada soo hor fadhiisto waxaan bilaabay 18kii. Maxaa la dhihi jiray, wax walbana qofaa looga daydaa markii lagu dhiiranayo. Hadda ani inaan video soo sameeyo, waxaa jirto gabar aan uga ku dhiiraday inuu aad u taageeri jiray oo aad u xiiseyn jiray oo mar walba aan fiirsan jiray. Insha Allah ayadana barnaamij kalaan kasoo dhigi doonaa, waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka kii labaad 18kii aan furay, bishii sagaalaadaan furay. Kii hore waxaan furay 17kii bishii afraadaan furay. Kaas halkaas uu hawada ku baxay, ma ogtahay? Kii labaad marka 18kii waataan furay, waxyaabo badanaa soo gegeliyey dhanka qurxinta oo kaleeto, cilaan waa soo geliyey. Aniga laba video camal inay tahay umalaynaa, laba video ha aan soo geliyey oo vlog ah sameynaayo. Kadib waa ka hakaday. Weli marka ma fahansani sharuudaha Facebook keentay, sharuudaha YouTube-ka weli markaas saa-id ma u fahansaneen. Marka sharuuduu lahaa marka oo 1000 subscribe iyo 4000 oo saacadood, sharuudahaas markaa buuxi weysid, YouTube-kaaga markaa ka kacu noqonaya. Anigii oo fahansaneen kadib gabar walaashay ah, kheyr Allah siiyo, kan xitaa hadda channelkan hadda aan leeyahay xitaa heerkaa ma soo gaari lahayn walaashay la-aanteed, aaday u mahadsan tahay. Marka kii labaad anoo ii furan yahay ee walaashay ii sheegtay, igu tiraahda, "Shuruudahaasaa jiro, mala socota adiga? Subscribe-kaaga inuu halkaas gaaro, view, maxaa la dhihi jiray, watch hourska inaa buuxisid saacadaha inta lagugu talagalay." Kii labaad marka waxba kama fahansaneen, abaayaa ii sheegtay, kheyr Allah siiyo, walaashay macaan, ani iga yar waaye bes. Marka kii labaad saasaa ku fahmay. Markaasaa hurdada kasoo kacay, timekii oo marka igu dhacay aa hurdada kasoo kacay. Marka dee waa iska dareemi kartiin, hooyaa ahay, hooyo, maxaa la dhihi jiray, uur yeelatay, dhashay, umul noqotay, mashquulkaas aa iga soo galay. Marka isma dhehayna marka shuruudi iyo waxbuu rabaa xilligaa, yacni chance usoo heshidba shaqadaada horaa kasii wada kartaa aani ahaan igu jirtay. Shaqadii shaqo kalaa kasoo hoos baxday oo shuruudo inuu YouTube-ka wata ah, waxbana kama ogeyn. Markaan ogaaday kii waa iska joojiyey. Marka waxaan isdhahay, maadaama waqtigii hal bil iyo 2 bil wax lamid ay kuu dhiman tahay, fursadii lagu siiyey adi aa ka faa'iidaysa weysa, mid kaleeto, mid saddexaad fur. Marka midka saddexaad markaa furaayay, qorshahaygu wuxuu ahaa mid koowaada ku guuldaraystay, kii labaadaan ku guuldaraystay, ka saddexaad. Marka qorshahaygu muxuu ahaa? Ka saddexaad maalinta kuu hirgeli waayo, YouTube dhan iska stop garee. Go-aankayga anintaasuu ahaa. Alxamdulilah, Ilaahaan uga mahad celinayaa. Kii saddexaad alxamdulilah waa ku guuleystay. Guusha aan ku guuleystayna waxaa waaye jaranjaradii koowaad inaan soo koray. Ma ahan inaa hamigii aan YouTube aniga aan ka lahaa inaan gaaray. Taas weli waa ii dhiman tahay, insha Allah waana gaari doonaa, because waa usoo samray 17, 18, 19, hadda 20 aa la marooyaa. Insha Allahna 20ga waxaan rajeynayaa at least haddii aanan wada gaarin inaan xoogaa u dhadhawaado. Hadda jaranjaradii koowaadaa soo koray oo ah in hamigeygii, yacni waddadii loo mari lahaay inaan soo, yani soo maray, jaranjaradii koowaad inaan soo koray, oo waxyaabihii shuruudihii iyo waxyaabihii shalay aanan kala fahamsanayn aan maanta kala fahmay, waxyaabo badan aan ka ogaaday. Marka insha Allah qof walba oo hami leh marna wuu guuleysanaya, marna wuu guul dareysanayaa. Insha Allah hamigeyga waxaan rajeynayaa inaan gaari doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin waxaan idinla qaybsanayay inta mar oon YouTube aan ku guul dareystay, laba mar aan midba mar ku guul dareysanaya. Ka saddexaadna qorsheyga wuxuu haddaan ku guuleystay waa inaan YouTube iska stop gareeyo. Alxamdulilah, marka hadda insha Allah jaranjaradii koowaada koray, waxaan rajeynayaa inta kalena inuu Ilaah ii fududeyn doono.
Waddo walba oo yacni aad rabto adiga ahaan aa higsanayso, markaa aad rabto inaa waddadaasiyata martid, hadda qodaxya iyo qashin jidka lagu dhigo, qodaxyo kaa hor imaadaan oo ku duraan oo waxaan ku yidhi waa inaa iska wawareejisaa, waa inaad samirkeeda yeelataa. Marka YouTube xoogaa waa iska adag tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa hamiga aniga aan leeyahay inaan ka gaari doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qof walba oo ilamidana saasuu jecel yahay, Allaha noo wada yeelo saa jecelnahayna Rabbiyaa laga helaa. Marka maanta waxaan ila qaybsanaya labada mar aan ku guuldareystay, marna aan labada marba ma aanan fahamsaneyn, fursado fara badan oo aan baajiyey xilligaas oo ah YouTube inuu Soomaalida xaggeeda qiimo ka lahaa oo wax markaas cusub oo la xiiseeyay uu ahaa. Fursado badan aa iga beerdarooba, laakiin still waa noolahay, still waa noolahay. Waqtigii shalay iga soo lumay maanta haddaa ugu talagalo, insha Allah waa gaari karaa. Dee insha Allah wax walbana haddaa isku daydo, ha ka caajisin, ha niyad jabin. Mar haddaa guuldaraysato, mar labaad guuldaraysato, marka saddexaad waa guuleysanaya insha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sideedoo kaleeto asxaab ilamid ahoo cusubaa jirto oo mar channelkii koowaad ka xirmay oo kii labaad inay hadda sameeyeen oo cajiidayaan laga yaabo. Insha Allah waa gaare, dadaalkaaga samee, yacni dadaalkaaga laba jibaar, insha Allah waa gaaray hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka asxaabay waa idin salaamayaa. Waxaa kaleeto rabaa asxaabay inaa iisoo dhaweysaan wiil yar oo maxaan ku idhahdaye dhalinyaro ah oo maxaan ku idhahdaye wadankii jooga oo YouTuber ah oo ka qoslinaya, maxaa la dhahayay, bulshada, oo maxaan ku idhahdaye short filmo soo sameeyo, waxyaabaha wadanka ka dhaco, dhibaatooyinka wadanka ka jira ka hadleyso, waxyaabaha marxaladahan la taagan yahay ka hadleyso, riwaayada saasuu sameeyaa. Waa wiil yar oo dhalinyara, ilmo yaryara la sameeyaan oo adiga aada u yaryar oo maxaan ku idhahdaye ubixi noo soo bixi lahay ah. Hala dhiirigeliyo insha Allah, hala isdhiirigeliya hadda asxaabe. Warle maawadeena hala soo booqda Ganeto Official, linkigiisana hoosaan soo dhigaya insha Allah, sawirkiisana meelahan aan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo rabaa insha Allah asxaabe, waxaa jeceshiin inaan iisoo sameeyo, hoos iigu soo reeba insha Allah dhanka commentiga. Haddaa tala wadaan ama tusaale wadaan, insha Allah wixii tala tusaalaha hoos iigu reeba insha Allah. Talooyin qaasa haddaa ila qaybsanaysiin, maxaa la dhihi jiray, Facebookgayga ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah, igala soo xiriira halkaas hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Dee warley maa la wadaahay. Inta videogan video lamida ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.